Dowladda Kenya ayaa bilowday dadaalo ay ku go'doominayso ururka Al-Shabaab ee dagaalka hubaysan kula jira dowladda Soomaaliya, isla markaana weerarada ka fuliya gudaha waddanka Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaa dalbanaysa in cunaqabateyno dheeraad ah la saaro ururka, isla markaana lagu daro liiska ay ku jiraan ururada Daacish iyo Alqaacida. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa cambaareeyey tallaabada Kenya, iyagoo sheegay in haddii ay Qaramada Midoobay ku raacdo soo jeedinta Kenya, ay taasi curyaamin karto howlaha gargaarka ee ka socda dalka ay colaaduhu baabi'iyeen ee Soomaaliya. Koox isugu jirta diblomaasiyiin hore oo Maraykana iyo xubno xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ayaa dowladda Maraykanka ka dalbanaya inay joojiso qorshaha Kenya. Warqaday u direen maamulka Trump ayay ku qeexeen cawaaqib xumada ka dhalan karta arrinta iyo inay halis gelinayso howlgallada nafbadbaadinta ah ee hay-adaha gargaarku ay ka wadaan gobollada ay saameeyeen colaadaha iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Kenya waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hor keenaysaa qaraar ay ku rabto in lagu curyaamiyo kooxda Al-Shabaab, iyadoo soo jeedinaysa in liis lagu wada daro kooxda ay xidhiidhka la leedahay ee Alqaacida. Qorshahan ayaa khatar gelin kara nolosha boqolaal kun oo qof oo ay saameyn ku yeelan doonaan cunaqabataynadu, iyadoo ay adkaan karto sidii ay hay-adaha gargaarku uga howlgeli lahaayeen gobollada qaar. Kenya waxay qabtaa in qaraarkeedu uu qayb muhiima ka qaadanayo sidii Al-Shabaab loo curyaamin lahaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Kenya, balse waxa uu u baahan yahay meelmarinta 16-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.